Qodobba waan ka eegaynaa. Qoladan hadda markii hore soo booday oo de waxaa jira qoladii iska caadifaysan oo Xasan Sheekh leh, Xasan Sheekh baa hubka lahaa. Xasan Sheekh xitaa hadduu hubka leeyahay, dowladda federaalka ay lahaydba oo sida ay iyagu u dhigayaan ay ahaydba, dowladda federaalka hanti ay leedahay, Deni isagoo musharaxo madaxweyne u sharaxay hadduu qaato, waxaa lagu shaabadaynayaa inuu argagixiso iyo burcabadeed yahay, uuna xaq u lahayn xitaa inuu tartamo. Waxaad moodaysaa filin laga soo wada shaqeeyey oo ilaa iminka aan meel uu magaranaysaa ku wajahan yahay iyo wax badan isdhex socdaan ayaad moodaysaa. Waayo waa musharax madaxweyne uu sharaxan yahay in hanti dowladeed oo Soomaaliya uu qofku waxaa ku qoran qofka israxayo Soomaaliga waa inuuna dembi garan qalan markuu isaraxayo ayaa dembi garan qalan markuu isaraxayo ayaa aynaan maxkamadi xukumin, inaanu dembi gelin, in forgery aan lagu soo eedayn. Waa qodobada u yaalo qofku markuu issharaxayo. Sidaa la adliga taasi waxay ku noqonaysaa damage weyn inuu issharaxo xitaa, even iyagu say jecel yahaan haddaan saa u dhignoba. Laakiin runta waxaan idinka sheegayaa, hubkan horta qolada Turkida baa lahayd, waxay wadeen saldhig ay iyagu leeyihiin. Qaybna waa laga yaabaa inay dowladda federaalka, laakiin iyagaa mas-uulka ahay oo Turkigu ka soo sharaacday bahalkani. Waa sida saxda oo la ogyahay. Saakaan anigu qolo la hadlay, Turkiga horta laga keenay oo lahaa. Waayahay, Turkigu hadduu lahaa qoladii hadda marka waxaa dhacay runtii fashil weyn baa dhacay. Qoladii ciidanka ee BM oo Imaaraadka iyo Turkigana laysma tuso, qoladii baa marka ka fuushay, dharcad bay iska dhigeen, wixii yaryaraay oo dhan waa qaateen. Baastooladay u badnaayeen baan filayaa. Qoryaha yaryaroo small armska akayaashu inta badan kuma jirin sida aan warka ku hayno. Way jirin qoryo yaryaroo biijiya iyo waxyaabaha small armska, qori dhowr xabo lalahaa, dhowr iyo toban xabo BKM ku jiray. Adigu ma badnayn qoryahan small, laakiin baastooladay u badnaayeen, baastooladay u badnaayeen. Waaya, haddaba markabkii marka waa lagala degay. Qoladii Turkiga ahayd meel walba waatay isgaarsiiseen, ilaa iyo dee meediyadoodii bay tagtay. Shalay waxaa la sheegay oo aan warbixinta ku hayaa in qoladii Turkida ay la soo hadashay Deni oo waxay tiri: "Waa hanti annagu aanu lahayn, annagaa lahayn markabka, sidaa la adligood waa inaad soo celisaan." Weliba waxaa lagu khasbay oo la yiri: "Dee wixii aad dhacdeen oo dhanna hal xabo iyadoon ka maqlayn soo celiya." Marka runtii waxaad moodaysaa halkaasi filin aan markii hore meesha laga filayn baa dhex lee istaagay, oo hadda waxa weeye dee waxa ay hanti ay leeyihiin dowladda federaalka ma ahayne, Turkigaa lahaa oo watay, waxaana loo sheegay inay soo wada celiyaan. Taasaa waxay noqotay in runtii Deni uu dhex istaago dhiiqo aada u tiro badan. Wuxuu bilaabay nimankii horta taliyayaasha ee ciidamada badda u qaabilsanaa ee BMBF ee markabka fuulay dhammaantood in la casilo, lagu amro, la yidhaahdo hala soo celiyo hubkii. Laakiin yaa soo celinaya? Yaa soo celinaya? Dad shacaba wuu gacanta u galay oo wixiiba waxaa qaatay dadkii shacabka ahaa ee qayb qoladii askarta ahayd oo dharka intay iska dhigeen qaatay. Ilaa iminka lama garanayo, laakiin waxaa la sheegay iyagu saldhigoodiiba iyo meesha lagu bilaqaysta, qaybta saldhigoodii xitaa waa la galay sida la sheegay. Hadda taliyihii waa la casilay. Nimankaasi waa aqroon ay u badnaayeen, anigu sidaan ogahay. Taliyihii waa tii la casilay, nimankii saraakiisha oo dhanna la xidhay iyagiina. Taas marka maxaa keenay? Deni wuxuu rabaa inuu iska bari yeelo oo yidhaahdo anagu waxaan kulamaanan socon. Marka Turkigu waxaad moodaysaa filin dheer inuu meesha ka socdo. Turkigu wuxuu interest garaynayaa meel la yidhaahdo Laasqoray. Waa xaqiiq, fake news ma aha. Anigu runtaan idiin sheegaya, waaqiciga jiraan idiin sheegaya. Deni wuxuuna ka soo horjeedaa qoladan Imaaraadka Boosaaso joogta. Hadda qoladii Puntland ahayd waxa weeye iyo Deni tiimkiisii waxay dhex taagan yihiin dhiiqa aad u tiraba, sababtoo ah hubkii waa laga rabaa. Xataa haddii la soo celin waayo oo inta taalle ay soo celiyaan, Turkigu wuxuu ku khasbaya inuu yidhahdo si aan ammaanka iyaga u ilaalino oo dhibaatadaas nagu dhacdo, waa in ma garanaysaa xagga dowladda federaalka iyagoo soo maraya in Laas Qoray la siiyo. Waxay noqonaysaa meel ay ka soo galaan ama marmarsiinyo loogu helo inay meeshan yimaadaan. Waa hadalka xaqiiqda ah. Hadda Deni waraaqo badan buu soo saaray. Waxay sheegeen, waxaan aad ula yaabay, kuwo shalay lahaa markabka halala dego, haynoo qaybiyo. Markabka weli wuu xidhan yahay, xitaa xeebtii oo dhan hal bahalkeer looma ogola. Odaygii Deni ahaa waardiyu difaac buu kaga jiraa, isagii baa ilaalinayo markabkii, ilaaluu ku jiraa, ilaaluu ku jiraa. May la socotaa hadda? Marka de haddii bahal cidina aanan lahayn baa horaa la dejin lahaa. Idigu maynada tahay intaas inuu saarnaan lahaa haddii cidiba aanan lahayn, waxaan faaruq tahay oo sidii waagii ka dhacday meeshii la dhihi jiray Caabud Waaq aanay ahayn.
Eeg, sharci bay u leedahay dowladda Turkiga, iyadaa hubka keenta Soomaaliya, iyadaa inta badan mas-uulka ah, waa wax la og yahay, waa wax laga warhayo, waa wax sharciyaysan, waraaqahoodii iyo registrationkii. Mid baan idin weydiinayaase, aaway crewgii markabka saarnaa? Miyeeye nimankii naaqudayaasha bahalka saar kuwa? Maxaa loo sheegi waayey? Miyaad maqasheen? Waa maya. Maraakiibta way saaran yihiin. Waxaa laga warhayaa inay Turki ahaayeen qaarkood, qaar kaloo wadamo kalea la sheegaya inay la saarnaayeen, laakiin arrinku sidaa weeye. Hadda Deni marka wuxuu isku dayayaa inuu iska beriyeelo uu yidhaahdo hantidii hala soo celiyo. Qoladii Turkidana waxay yidhahdeen hal xab hadday ka maqan tahay idinka iyo qoladiina meesha joogto. Weliba Imaaraadkana way wada hadleen, waxay yidhahdeen hanti baa nalagaga dhacay oo weliba ciidanka adigu mas-uulka ka tahay lagaga dhacay. Arrinku marka cirku isku shareeray. Waxaan arkay marka qolooyin badan oo hadda subaxii hore, ayaantii hore, shalay lahaa halala dego, waxay leeyihiin maya e wixii maqnaa ha la soo celiyo. Kuwo badan oo noocaas oo aan arkay baa jiro wax qoraya oo waxay leeyihiin hantidaa baxday ee la qaatay ha la soo celiyo. Waraaqahan hadda socda idinkaan idin weydiinayaa, haddiiba markii hore loogu talagalay in lala dego oo la dhaco, maxaa dadka loo leeyahay ha la soo celiyo? Wixii qaatay laba qaaday. Macnaha sharciyadda ayaa qabanaysa runtii. Marka qoladii Turkigana waxay ku adkaysanaysaa in hantida iyagu lahaayeen. Qoladii Turkigana waxay ku adkaysanaysaa in hantida iyagu lahaayeen. Annagu ciddaan doona aan hadhow siino, laakiin annagaa markabka lahayn iyo waxa saaran noo soo celiyey, oo weliba iyadoo hantidii saarnayd oo dhan aan hal xabo ka maqnayn. Hadda qoladii marka reer Puntland ahayd waxaad moodaysaa inay dib u fadhiisteen, inay doonayaan inay arrinkaa iska maydhaan oo yidhaahdaan dadkii wax dhacayna waanu xidhxidhnay, wixii kalena waanu haynaa, arrinka sidaa lagu basriyo. Halkaas ayay wax marayaan horta, laakiin waa filin aada u dheer. Waxaad moodaysaa mission weyn oo meesha inuu ka jiro, oo hadhow waxay noqonaysaa horta laba dowladood baa meesha isku haya. Really-ga markaan annaga Soomaali iska dhex saarno, laba dowladood baa meesha isku haya, waa Turkiga iyo Imaaraadka baa meesha isku haya. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, labadoodaasna mid baana idiin sheegaya. Maalin dhoweyto shirku Laascaanood markuu ka furmayey, waxaa jira ninka Imaaraadka u qaabilsan safiirka inuu ra-iisul wasaare Xamsan la kulmay, magaalada Muqdisho kula kulmay. Mayla socotaa? Waa ayaamihii ra-iisul wasaare. Mayla socotaa? Waa ayaamihii ra-iisul wasaare. Mayla socotaa? Waa ayaamihii ra-iisul wasaare wasiirada dowladda federaalka ay Laascaanood tageen. Qoladan Imaaraadku waxay ka cabanayaan, waxay ka warhayaan xogta ah in Laasqoray dowladda federaalku ay ku wareejinayso qoladan Turkida ah. Turkiga ciidamuu qortay Sanaag, ciidamo badan baa laga qoraya, anaa hadda idiin sheegaya. Kuwa federaalka laga qoraya, kuwa badan baa laga qoraya. Sidii Puntland ay hadda ciidamada BMBF ugu leeyihiin Imaaraadku ayaa ciidamo badan looga qoraya. Xaqiiq weeye, anaa warkaa idin meenka, fake news ma ah. Gobolka cidda u hadhaysana waa cidda deegaanka degan, wixii kaloo dhan way iska tegayaan. Waxba waraaq meelaha laga soo saaray ma ka shaqaynayso. Anaa idiin sheegay. Hadda marka waxaad moodaysaa inay soo butaacday arrin markii hore aan la fil iyo qoladii Puntlandna hadda la leeyahay burcadbadeed baa tihiin, macal askarta Imaaraadka u shaqayso burcadbadeed baa ahaydeen, hanti sharciyeysanoo dad dowladeed ay lahaayeen baad dhacdeen. Halkaas weye. Imaaraadkii baa marba telefoon soo diray, wuxuu leeyahay nimankii dembigaa sameeyey hala soo qabto, hala xidhxidho. Arrinku halkaasuu marayaa. Baashii aad bay u adkaatay, aad bay u adkaatay. Halkaasi horta wax marayaan, halkaasi wax marayaan. Iyagu marba meelaha waxaa jira kuwa been badan qora oo yidhaahda waxbaa la tirikoobaya. Waxaasi wax ka jira male. Qoladaasaa sheegatay, wafdi bay saaka u direen baa lalahaa, macal niman ninkii ciidanka u qaabilsanaa magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya u joogay magaalada Muqdisho ayaa Boosaaso tegey baa laleeyahay. Dowladda Turkiguna weli official iyadu hadda adduunkan uma soo bandhigin, laakiin waxaa la ogyahay inay iyadu sheeganayso oo si hoose ay bahashi ku socoto oo ay leeyihiin hantida annagaa lahayn, haddii aydin noo soo celina cawaaqibkeedaad helaysa. Sidaasaa la sheegay. Wallaahi been maayo, tallaahi been maayo, wax been idin sheegi maayo warkaa. Weliba wasiirada anigu qolo aada ugu dhow SSC da hadda oo magaalada Laascaanood wasiiradan xitaa qayb ka mid ah dad la joogaan waraysta. Hawsha halkaasay martay, waana filin runtii laga shaqeeyey oo qoladan Imaaraadka iyo Turkigu ay isku riixayaan, waayo hubku wuu sharciyaysnaa, calaamadihiisii buu leeyahay, Turkidaa lagu sameeyey. Dee waxaan iyagaa mas-uul ka ahaa, ama Soomaaliya ha siiyeen ama cid kale ha siiyeen, waxaynu inagu shuqul ku lahayn maaha. Halkaasay horta wax marayaan. Marka dadkii oo dhan waa la xidhxidhay, macal guddoomiyihii gobolka Raasa Casayr miyaa la yidhaahda, xitaa waa la casilay saaka oo xilkii waa laga qaaday. Taliyihii badda u saarnaa ee BMBF xitaa waxaa la raadinayaa oo laleeyahay askartii fuushay magacyadooda yaa soo gudbinaya markabka, yaa soo gudbin kara, yaa og? Marka halkaas horta la maraya, halkaas Ayay wax marayaan. Waana maana idinkuna waad arki doontaan. Shubkaas hadduu rub sharci darro ahaa, dee waa hore lala degi lahaa. Puntland hadday rabto haddeeray la degi kartaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay la degaan oo qaataan. Wallahi waan jecla inay cid baadhaanna mar jecli, inay qaataan baan jecla. Waayo dhowr gaari wey waxa meesha saaran horta, gaariyaal badan maaha, debdemis iyo wax saasaa ku jira, waa intaa in yaroo dhakada ka saaran. Gudahaas small armskii oo dhan dad shacabaa qaatay oo bililiqaystay. Xaqiiqda idiin sheegaya. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inay qaataan arrinkaas, waayo kuwa badan baa u durbaantumaya oo hadda wax wey buu idinku keenayaa. Waxaani dhibaato labada dhinacba dhibaataygan kaga imaan doonto hadhowto, waa xaqiiqa ah. Laakiin hadda qoladii u durbaantumaysay waxaad moodaysaa inay leeyihiin maya ee hala soo celiyo. Maxaa loo soo celinaya? Soo shalay u mudaharaadayo lalaha la qaato, idinkaaba kuwan soo celiyo lalahaa qaniiman. Maxaa la dhihi jiray kii Gaasdiir? Maxaa la dhihi jiray Ayuub iyo sowtay lahaayeen marka baanu helnay oo qaniimaanu helnay, qaniimaanu helnay. Iyagaa dadka kiciyey, kuwan dadkan dhacay meesha oo galay iyagaa dabada ka soo riixay. Haddana maanta waxay iska dhigayaan xalidhele, xitaa fiidiyoodadii way mada masaxeen. Waxay iska dhigayaan xalidhele, waxay leeyihiin hala soo celiyo oo sawdinkii saaray. Maxaa hadda loo leeyahay dadkii markabka fuulay iyo hubkii hala soo celiyo? Maxaa loo leeyahay? Marka hore sawdinkii usoo cabatumayay. Horta halkaasay wax marayaan, sidaas ayna sax ku tahay. Sheekadanina muddo dheer bay soconaysaa, iga qoro middaa. Sheekadan markabka ahi muddo dheer bay soconaysaa, waadna arki doontaa ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga steebyay qaadayaan, steebyo badan bay qaadayaan. Shaabad bay noqonaysaa, wax lagu gorgortamay noqonaysaa, waraaqaa laga soo saarayaa. Hadalkaa meel iiga qora, hadalkaa meel iiga qora. Denina waxaa lagula miinis lagula dagaalamay noqonaysa. Mar dowladda federaalkaba ku eedayn doonta hanti Soomaaliyeed buu dhacay oo burcadbadeed buu ahaa, oo waxa weye waxa laga hor istaagaya xitaa xildhibaano inuu soo qortay, inuu sharaxa xitaa laga hor istaagaya. Wallaahi bilaah, waa mission abaabulan oo ayna qoladan markii hore iska filayn oo hadda ay dhex taagan yihiin. Turkidii waxay ku doodaysaa baddii nabadgelyo ma aha, oo annagu waxaan doonaynaa inaan wax iyaga difaacano, hantida iyo halkaa noo maraysa. Howlo badan baa isdhex socda, waadna arki doontaa, way kala miirmi doontaa bahashaas. Idinku halkaa ka daawado. Kolay wixii ka soo kordha halkaasaan dushaan ka eegaynaa. Markabkii xitaa xeebta looma ogola wax shacab oo yimaada, waa la waardiyeynaya, waardiyaa laga wada hayaayo. Waxaa laleeyahay haynagu taataabanina, halkaasay maraysa. Waaya Imaaraadki waxaa kasoo hadhay qoladii Turkiga meediyadana, iyaguna waxay ku dacwoonayaan in Imaaraadku ka dhacay oo niman calo ciidamo Imaaraadku uu maamulo oo sidii qoladii RSF Suudaan ka dagaalamaysay inay hantidoodii dhacdayba meediyada Turkiga oo dhan ka buuxda, macal social mediadooda kuwooda ugu afdheer, inay hanti Turkigu lahaay oo hubhaa iyo facilitate ay lahaayeen lagu dhacay meel la yidhahdo Boosaaso oo Imaaraadka uu ka dambeeyey, ciidamo Imaaraadka uu leeyahay uu ka dambeeyey. Waana brogaraando weyn oo runtii wax badan lagu abaabulay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, maaha wax macnaha wax sahlan hadday iska ahaan lahaayeen ama maamulo Etoobiya iyo waagi hore dee wax laga keeno Etoobiya, wax laga keeno dee sharciba ma lahayn. Laakiin hadda dowlad caalamiya oo joogto oo adduunka ka tirsan oo u haysata dowladda sharciga wax ka haysata, in marka biyaha caalamiga ku ciladoobay oo marka biyaha caalamiga ku ciladoobay oo marka biyaha caalamiga ku ciladoobay oo markii uu soo caariyey intii la fuulo la billiqaysto, sharciga qabanaya unbay rabaan hadda inay ku xukumaan. Lacag 10 milyana baa la yiri baa hadda ku baxday. Sheekadanina way dheeraan doontaa, waad arki doontaan, way dheeraanaysaa. Ma aha filin maanta iyo berri iyo soo gabagaboobiye. Warkaasanaa idin idhi, waqti dheer buu qaadanayaa, qoraallo badan baa laga samaynayaa, wax badan baa la iskula challenge garaynayaa. Kuwan dowladda federaalkana waxay u isticmaali doonaan inay dena yidhahdaan hanti dowladeed buu dhacay, burcadbadeed weeye, noocaas hijack buu sameeyey, hanti dowladda federaalku ay lahayd oo ciidamadu ay lahaayeen, weliba ay dad cadowga kula dirirayaan ayuu dhacay. Waa arrin aad u weyn moogta, saameynteedana leh. Waxaaba kasii daran oo intaas oo weliba xitaa waa wixii maqnaa. Eeg, xataa intan joogta hadday soo celiyaan, inta maqan mar walba waxay noqonaysaa waxa dhow lagu eedeeyo. Laakiin hadda Turkiga meesha ku jira, iyagaa waxay leeyihiin miiska hoostiisa ku jira alaabtayda noo soo celiya leh oo halkaa ka hanjabaya, laakiin si official ah uma ay caddayn.